Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku ardina. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago. Ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku ardina.
Waddadan hadda cadka la maray la sameeyey waxaa loogu talagalay in gaarigu markuu marayo qofka aanay jidka goynayo uu sameeyo istaago kana istaago. Waxaan leeyahay habka taraafikada u shaqaynayso, habka wadamarinta inay qiimeeyaan dhinacaha dowladda iyo shacabka dhammaantood, inay ixtiraamaan habkaas calaamadaas cad ee la sameeyey ee loo marayo dadku marayaan ku goynayaan inay ixtiraamaan aan ka rajeynaya. Waxaana ku dhiirigelinayaa taraafikada inay tallaabo sharciga ka qaadaan dadka ku xadgudba. Asalaamu calaykum.
Shaqada maanta aan qabanay waa zebra crossing. Meesha aan ka helnay waa isgoyska Daljirka Dahsoon, agagaarka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Shaqadan waxaa maanta aan aad mahad u celinaynaa ururada dhalinyarada garadka ah ee nagala soo qayb galay maantay, oo ay ugu horeeyaan ururka Socdaalka Nabadda, Daryeel Bulsho, Somali Youth Cluster, Somali Youth Blood Donation, dhalinyarada dalxiiska dalka. Dhammaantooda ayaa waxaan uga mahad celinayaa sida hagar la'aanta ah ay maanta noola shaqeeyeen. Haddaanan anaga iyaga aanan haysan, waxaan aaminsanahay inaan qaban karno. Soo marka waxaan u istaagnay inaan shaqadaas aan wada qabano. Shaqada aan qabanayno ma ahan keliya Ubaxa Caasimadda waxay qabanayaan. Hawshan Ubaxa Caasimadda ma laha. Waxa aan ka shaqaynayno waxa waaye waa dan guud, dan guudna dad gaara ma laha. Sidaas daraaddeeda marka maanta waxaan meeshaan aan na dhiirigeliyey oo aan ku faraxsannahay oo aan aad noogu sharfan dhammaan guruubyadaas, ururadaas dhalinyarada ee nagala soo qayb galay. Aaday u sharfan yihiin, waxayna tuseen dareenka ay u qabaan inay wax nala qabtaan, waana mid bedeli karta dhammaan dhalinyarada Soomaaliya. Waayo waxaa noolaga baahan yahay in annagu aan iskaabno. Haddii aan annagu iskaabno, waxaa imaanaysa oo aan wada shaqayno in waddanka aan meesha u yaalla aan ka qaadno. Insha Allahu programska kale oo noo dhimana waa ka wada qayb qaadan doonaa. Ubaxa Caasimadda waa iyaga, ayaguna waa annaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku ardina. Wadankeenu